Alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawahir Xuseen inoo maamusho. Ayaamahan waa isweynay, daruufaa la maqanahay. Insha Allah waa idinla soo wadaaga daruufta aan la maqanahay biidni illaahi albaari. Dabcan qoraaladiina waxayna waa arkaa, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Qoraaladaasna qaar ka xanaaqsanaha ku jiro, laakiin aniga waxaa kusoo darayaa insha Allah, anigaa soo sheegi doona. Waxaan kusoo darayaa marka aan kasoo hadlaayo barnaamijyadeeda oo hadda ayaantan aan la maqanahay. Okay, maxaa maanta ciil haddaa soo kaca umaleynaa, wax yar ka horaa soo kaca, yacni hal saac camal aa soo jeedaa. Macquula ila noqon weyday waxyaabaha aan arkay, waxay ila noqon weyday wax oo macquul aana ahayn. Ma garanayo, annaga horta dadkeena Soomaaliya haddaan nahay inkaara ina haysato, meesha ka inkaarannahay ma naqaano. Uqsum bilaahi, dadkeena Soomaali qadaba haysto, waxa na haysto, waxana laga jaraayo, waxa dhibaatadana u marayna maxay tahay mataqaaniin? Qadab. Qadabna waxa waaye caro. Caro Ilaahay subxaanahu watacaala aa nagu dhacayso, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay ma fahamsanin. Bal qof walboo Soomaali, kan dalki joogo, kan dibadda joogo, kan carabihii joogo, annaga dhammaanteena waxaan nahay dad imtixaanan, imtixaan ku socdo. Kuwii carabaha joogo waxay ku jiraan nolol adagay ku jiraan, kuwii oo Yurubtii joogaan waxay ku jiraan nolol adagay ku jiraan, kuwii dalkii joogaan waxay ku jiraan nolol adagay ku jiraan. Nolosha aan sheegayna ma ahan in la cuno, la cabo, la seexdo, lasoo tooso, la shaqaysto, la shaqo tago, lasoo noqdo, intaas ma ahan. Kuwii dalka joogay haddii ay intay seexdaan ay kusoo toosayaan, talow beri maxaa dhici doono, beriyaa isdagaali doono, beri maxaa soo yeeri doono, beriyaa soo qarxi doono, beriyaa soo naqi doono, beri ma shaqo tegi doontaa si nabad ah? Imtixaana ku jira, imtixaanay ku jiraan. Anagii carabaha joogno maxaa idhahdaa ase carabta dhibaatada inaga haysato Ilaahay subxaana watacaala og. Walow hadda dhib loo sheega aanana haysanin, laakiin marba dal shisheeye haddaad joogtid aadan lahayn, waxaa ku haysto dhibaata ku haysato. Kuwii Yurub jooga waxay ka cabanayaan ilmihii ama la idinka qaata, talo shaqadii aa jirtaa, ilmihii mala soo sii daayo hortaada, maxaa lagu dhihi doonaa, gaaladii maxay ku dhihi doonaan? Imtixaankaasaa haysta. Kuwii Afrikadii kale, South Africa hadda daraad waa kaasaa, waxaa lagu dilay afar wiil yoom waaxid, hal maalina waxaa lagu dilay afar wiil oo dhalinyaro ah, si u qurux badan yihiin ayaabaysid. Subxaan Allah. Kenya bal fiiri, hadda xaaliyan waxaa ka taagan talaata saddex oo waxaa taalo dhibaataa taalo. Gabar madaxeeda wuu xiran yahay, wejigeedoo dhan wuu bedelan yahay, sakiin ama midi waxbaa lagu sarsaray, wejigeedoo dhan wuu qarsan yahay dhiig dartiisa. Sida la ii sheegay, gabadhaas waxay kusoo gaartay dhibaatadaas, waxaa isdagaaleen laba qabiilaa isdagaaleen. Gabadhaasna qabiilada isdagaalay, yacni gabdhaa la isku dagaalay, ma ahan odayaal inay isdagaaleen ama dhalinyaro isdagaaleen oo rag ah. Gabdhihi waxay isku dagaaleen qolo qolo isku dagaaleen. Marka qoladaana group ay samaysteen, qolada kalena waxay samaysteen group ay samaysteen. Markaasaa waxaa dhacday gabadhan maadaama qolada kale ay la jirtay, reer Qansax ay la jirtay, reer Qurwac maa la dhahaa ma garanaayo, gabadhaan ay jaanis ku heleen, waxay sameeyeen wejigay ka bedeleen, madaxii way ka xiireen. Bal fiir, subxaan Allah. Mid kale waxaan arkay in isheeda intaas ay ka madowdahay, feer sida loogu waday. Dabcan siday sheegaysa ayadana waxay leedahay, waxaa sidaan ii galay nin baa sidaan ii galay, ninaa sidaan ii dilay, oo dad malihii, dad ma haysti. Soomaaliya oo dhan dad ma haysato, Soomaaliya oo dhan waa agoon, Soomaaliya oo dhan waa rajo, annagoo dhan rajo iyo agoonaan nahay. Manihin dad dad haysta, ma ahan dad markaa haysid hooyadaada iyo aabaha keliya inay dad ku yihiin, walaalaha keliya inay dad ku yihiin ma lahan. Dowlad ku difaacda haddaadan haysanin, qof ku difaaco kuu doodo haddaadan haysanin, dabcan dad ma lihid, agoon iyo rajaa tahay. Nasiib darada inagu habsatay kamid tahay taas. Waxaan kaloo iigu sii darantaa, iigu sii daran gabadha oo maanta Diamond in laygu sheegaa jeclahay magaceeda, oo dhakhtarka taalo, dhakhtarka jiifta. Gabadhaas wallaahi aada ugu xumaaday. Reer Nairobi goormee sidaas inay isku cunaan ay bilaabeen? Waa ogaa dalkaas inay dhibaato badan ka jirto, dhibaato badan. Dadka keliya waxay, anigu hal sana iyo wax yaraa kusoo noolaa Nairobi, marnaba Kenya ima soo qancin. Horta been Ilaaha caaye, Kenya marnaba kama soo helen. Carabahan waxay rabaan ha ahaadaan, waa dal sharci leh, waa dal nidaam leh. Qof allaala qofkii qofka kale ku xadgudbo, wuxuu raba ha ahaado, dhigtaa laga soo qaban, xabsigaa la geyn, waa lagu xiri.
Maxaa yidhahdaa, ilaa amar dambe ma ahan waa saamaxa qofkaas soo dayna ma jirto. Sharciga waxaa la leeyahay dalkan adiga maale waxaas aa ku samaysay, ma fahmaysid? Marka Kenya xaalkeeda oo Ilaahay ogaa oo ahaa dad Ilaahay kuwaasaaba horta waxayna leeyihiin, maxaa yidhahdaa, bada idinka qaadanayna. Wallahi inaana bad naga qaadan karin, waxaa tihiib aan lahayn laba qof isdagaasho xataa kala celin karin. Marka Allah mustacaan, siyaasana ma aqaan oo ogtihiin, laakiin waa xanaaqa ku gelinaya umaleyna. Marka gabadha Diamond la lahaayo, sida la ii sheegay, gabar kale ay waxay ka duubtay ayadoo shiishad cabayso, sida videogana aan ku arkay, shiishad ayadoo cabaysay video ka duubtay. Markaas waxay u dirtay ninkii ay shukaansanaysay gabadhaas ay u dirtay. Labada gabdhood nin ay isla shukaansanayeen. Alla ninoo maxaa adduunyo qarabtay, maxaa gabdhihii isku iftiimisay, ayagana doqonnimadooda ma garanaaye. Markay videogii ka duubtay, waxay samaysay ninkii ay u dirtay. Ninkii markay u dirtay, gabadhii familkeedii, asxaabteediina gabadhii inay soo qabteen, guri ay ku xireen ee waxay sameeyeen, ma aqaan siday u dileen, si xadka bax eh. Yuhuudka xitaa sidaas wax ma u sameynayo. Yuhuudka kan yuhuud waa hadda yani waxaa lagu tilmaamayaa dadka ugu arxan daran intuu Ilaahay subxaana watacaala noole uu abuuray. Yuhuudka xitaa ma aaminsani inuu sidaas qof u geli karo. Yuhuudka ma aaminsani inuu sidaas qof walaashiisa, qof dumar ah oo sidaas u geli karo, ma aaminsani. Gabadhaas maanta wallaahi reer Nairobi haddaad tihiin, gabadhaas waa inaa u kacdaan. Reer Kenya haddaad tihiin, gabadhaas waa inaa u kacdaan. Gabadhaas daawadeeda oo way suuxsan tahay, koomay ku jirtaa, xataa dhaqaaq waa laga laayahay sida la ii sheegay. Maxaa dhacay heerkaas? Maxaa gaarsiiyey? War Soomaalida intay ka inkaaran tahay? War gabdhahan intay ka inkaaran yihiin? Inkaarta inay haysato ma ahan inkaar yaree, xageena laga soo inkaaray? Waa su-aal isweydiin mudan. Ma garanayo meelaa ka inkaaranna. Aniga Soomaaliya dhibaatadaas gaartay markay la dhaho, isla markii waxaa igu soo dhacay, talow yaa idin inkaaray? Aawo dadka idin inkaaray? Xaggee jiraan? Walba simaax aan weydiisane, nasaamaaxa nasaamaxa nasaamaxaba aan dhahne, dadka ina inkaarada xaggee joogaan? Xaggee joogaan? Su-aal isweydiin mudan runtii. Soomaalida meel baa laga haystaa. Meeshan la inaga haysto inaan dib iskugu noqono, isweydiino, oo qofba qofka wax ka haleeyay wuu ogyahe samaax u weydiisto. Wallaahi qadabaa inoogu socdo. Soomaali haddaan nahay waxaa inoogu socota qadab. Qadabna waxa waaye caro Ilaaha inoogu socoto, caro Ilaahayba inagu socoto. Qofba Jawaahira qof kale maanta waxay leedahay qofkaas waa qabiil fulaan, qabiilkiisa maxaa iga galay ani qabiilkiisa? Qofkan qof bini aadan shaqsi waayo, magac Soomaaliyeed oo ila sheegta ama ila sheegataa. Qofba aniga i neceb, hadda wuxuu igu neceb yahayna ma yaqaane. Wuxuu leeyahay Jawaahir qoladaasay u eg tahay ama qoladaas iyo qoladaasay u shabahdaa, aan ku necebahay, ma rabi. Bal maxay ka haleeyeen qoladaas? Hada hiya su'aal. Marka subxaan Allah, qadabaa inoogu socdo. Qofba qofka kale ma ogu wuxuu ku neceb yahay, qofba qofka kale ma ogu wuxuu ku haysta. Marka la weydiiyo wuxuu leeyahay qoladaasay ka dhalatay ama qoladaasuu ka dhashay. Taasna ma ahan wax muntaqi ah qof bini aadan ku maagtid ama ku nacdid ma maxaa yidhahdaa ku ximisid ma ahan. Wallaahi qadabaa inoogu socdo, caro Ilaahay inoogu socoto. Soomaali haddaan nahay way isweydiiyaa markay dhibaato dhacdaba waxaa u istaagaa laba rakac. Talo waxaan leeyahay, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, ma dad wax ka halaysa baa jira oo maanta imtixaankan hadda aan maraayo, aan qurbaha carabaha aan taaganahay oo 24 saac aan dhakhtar taaganahay, gabar xanuunsan aan la taaganahay, intaa uu cararayo, intaa uu cararayo, ma ahan wax ani aan geystay, dee wax oo laygu imtixaamayo, waa wax dad kale soo geystay. Marka Soomaalida dadka dhibaatada geystay, dadka dhibaatada geysanin, dadka dhibaatada aan geysanin, waxaa lagu imtixaamaya kuwa dhibaatada geystaa lagu imtixaamaya. Wallahi imtixaana ina haysto, qof walbana inuu isweydiiyo waay. Marka la dhaho qof Soomaaliya dhibaatadaas gaartay, laba rakac inaa uu istaago oo aad dukado, talow ma ku jirtaa dadka dhibaatada geysta? Isweydiiyo. Jawaahira yoom ma laga yaabaa qof bili aadan inaad dhibaataa u geysatay? Ma laga yaaba? Lianna waxaan isleeyahay imtixaanka aad marayso dad baa lagugu imtixaamaya, yaa lagugu imtixaamaya? Gabar Soomaaliyeed ah waxaa xaq u leeyahay inaad dalkayga waxbarasho aa ku haysto, dalkayga nabad aa ku haysto, dalkayga waxay raba ha ahaato aan si nabad ah ugu shaqaysta xaq u leeyahay, xaq u leeyahay. Intaba ma haysta, haddana ma awoodi inaa helo. Xitaa haddaan rabo aniga aan u baahanahay, xitaa ma awoodi inaa helo, ma awoodi inaa helo. Ma ahan intaasna dembi aniga galay, ma ahan dembi dad kala galay aniga la ii ciqaabaya.
Dembi qof kale gal adiga lagu ciqaabayo. Annagana caqligeena ma kaashano, isma dhehayno bal waxaan adiga ma galina, sidee wax kaga bedeli kartaa, sidee noloshaan aa ugu dhigi kartaa mid degan oo haadi oo adigana aa wax ka qabsatid, qofka walaalkaagana wax ka qabsado, walaashaadana wax ka qabsato, kuwa soo socdana wax ka qabsan karaan, isma dhehayno. Marka waxaan rajaynaa, wallaahi aada uga xumahay Soomaali dadkeena markaa soo xasuustane waa ma garanayo, laakiin inta badan waa iska indhatiraayo oo waa iska beeniya waxaasoo dhan inay dadkeena ku dhacayaan, dalkeena ay ka dhacayaan, waa iska beeniya. Marka waxaan rajaynaa gabadhaas Diamond magaceeda in la dhahaya jeclahay, in loo garaabo oo loo gurmado oo gabadhaas dhakhtarka lagu ogaado. Oo Soomaali haddaan nahay, gabadha oo dhibkaas samaysay iyo familkeeda, ayada keliya ma ahanaa lalahay, famil dhan, qoys dhan oo xataa hal qof oo qoftan ka celiyo maya ha laga waayo, oo waxay leeyihiin waa tii Diamond. Yaa waa qofkaas, qofaas soo galaya video intaa ka arkay, yaa waa qofkaas oo leeyahay waa tii Diamond aa la leeyahay, waa tii Diamond. Maxaa qaldan? Maxaa naxariista idinka qaaday? 10 qofood way dhan yihiin, 10-ka qofood laba qofood oo naxariis leh gabadhaas ka celisa mala waaye oo sidaas madaxa dir dhulka ugu qaraacayaan qof ku fadhido, qof hayso. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka xataa aakhiro Ilaahay maba ka cabsanaysaan? Waaba uu dad sidaas wax u galay, Alla ka cabsi meel uma taale. Damiirkii ma idin qaban waayey? Dadnimadii ma idin qaban weyday? Ma dumarnimadiyaa idin qaban weyday? Maxaa idinka qaldan? Dumarka maxaa isku diray? Dumarka maxaa laisugu imtixaamay? Waa imtixaan, waa imtixaan. Maxaa laisugu imtixaamayaan aan idin sheego? Waa 90-ga gabar walaasheeda ay ku maqan tahay qofta kale. Maanta Jawaahir waxay leedahay heblaay gabadheeda nin baa meeshaas ku haystay, meeshaas baa lagu haystaa, meeshaas bay aaday, way wareegtooy, waa hooyadeedaaba ay ka keentay, hooyadeed baa meeshaas aadi jirtay. Maxaa igeliya afaarahaas? Waa sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala annaga dhexdeena isku keen imtixaamayo. Midaa ogaano, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa beenbeen uma imtixaamo, ilaa fi shay, ilaa wax inay jiraan maahe, wax inay jiraan maahe, imtixaanka beenbeen kuma imaado. Ma fahmaysiin? Marka sababta annaga siiba dumar haddaan nahay 24 saaca isku haysano, 24 saaca isugu dhegannahay, 24 saaca isku xamanayno, 24 sac aan waxba isugu quurin, 24 sac aan isku nahay dad sidaas iskugu xirxiran, waa imtixaanka qofba qofka kale walaasheeda aan waxba ogeyn oo beri ah ay ku maqan tahay. Waa sababtaas. Ma fahmaysiin? Gabara ninkeeda naag kala shukaansanayo, hadda naagta kale dhegaha kasoo garaacaysa. Hadda ninka maa soo xirxirtid oo garaacdid mise waa ka cabsanaysaa? Gabar kalaasoo ay soo garaacaysaa. Ma jirto naag ninkeeda intuu naag kala shukaansaday oo ninka ay dhahday Maxaas u samaynaysaa iyo dagaal ay ku qaaday, maba jirto. Way adag tahay oo meel ay ka saartay. Gabadha unbay hadal u haysaa, gabadha unbay kaa adag tahay. Maxaa isku keen diray? Maxaa isku keeni diray? War heedhe, maxaa isku keen diray gabdho? Subxaan Allah, gabar baa nin soo shukaansatay, gabar baa ka qaaday. Gabar baa nin isbarteen, gabar kalaa ku diraysa. Gabar baa ganacsi furatay, gabar kale baa nafta ka qaadaysa, ganacsigeeda agtiisa kusoo furanayso. Gabar baa maxaa dhahda hadashay, gabar kalaa caynayso. Gabar baa sawir laga faafiyay, gabar kalaa share garaynayso. Inkaaraa idin haysatee gabdhow. War hedha, inta ka inkaaran tihiin, subxaan Allah. Walow inkaartan Soomaali dhanba ay ku socoto, qadab Ilaahay subxaana watacaala uu ku socdo oo caro Ilaahay ay ku socdaan, annaga siiba dumar haddaan nahay waa ziyaado, waa kheyr macquul waay. Marka waxaan rajaynaa Ilaahay subxaana watacaala in uu xaqana tuso, dumarkeenna ay garab isku noqdaan oo garab gacanna ay wada qabsadaan, is wada qabsadaan, insha Allahu tacaala. Waana ka xumahay dhibaatada walaashay ku dhacday, aada uga xumahay, insha Allah. Wixii kaloo markaas jirana oo ani tayda ahna waa idinka soo sheekeynaa, insha Allah. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share dhaha, maba idin dhahaa YouTube anigaaba kasii guuraye. Allah kariim, khayr idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.